Raxmaan raxiim. Halkan waxaa diyaar ku ah oo fadhiya mas-uuliyiintii qaybaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland, oo ay ka mid yihiin wasaaraddii warfaafinta oo dhan, idaacaddii iyo TV-gii labadaba, madaxii barnaamijyada ee telefishanka qaranka Axmed Sawar Same, ku-xigeenkiisii Cabdisaaq Cismaan Soolna oo guddoomiye ku-xigeenkeedi uu fadhiyo, madaxii wararka ee TV-ga qaranka, madaxii shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, ku-xigeenkii tifatiraha guud iyo rag kale oo tiro badan oo aan isleeyahay kolley waxa weeye labeentii wasaaradda. Kulankan iyo warbaahinta inaan isugu yeedhnay saaka umaanaan qaban inaan cid ku mucaaradayno, umaanaan qaban in aan cid ku dhaliilayno, umaanaan qaban inaan cid ku shoobaranayno. Waxaan u qabanay keliya in aanu ku sheegno oo aanu halkan ka xaqiijino in wasaaradda warfaafintu ay u baahan tahay inay hesho geedi bay ku jirtaa oo way heriyeysan tahay ciddii si wanaagsan u hogaamin lahayd ee xaqa u lahayd ee mataqaanaa si aad u qurux badan u hagi lahayd. Marka laga hadlayo goobaha shaqada iyo wasaaradaha iyo howlwadnada, dee marka nin dhakhtarihii uu meel ka shaqaynayo, lama idhaa dhakhtarkii waxa weeye gebigaaguba meeshii ka soo baxo beeshina uu yaallo. Shaqo kastoo aynu haynaana waa beeshin. Wasaaradda warfaafintu waxay leedahay howlwadeenno adag, waxay leedahay dad howlkara oo hawsha ay hayaan aad iyo aad iyo aad ugu gacan bannaan. Haddii wax la isku shaandhaynayo iyo haddii wax la bedelayo, qofna waxa weeye meesha kamuu bixin, qofna lamuu dhalan, qofna xilka la saaxiib maaha. Tusaale ahaan anaa iska soo qaadayo isugu horreysiinaya Abiib ahaan. Anigu maanta 25 sannadood baan ka shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Xil wasiir ii magacaabo ciil iima haya, cadhan imayso, mana doonayo, diyaar mihi. Waxaan sugaya xil uu madaxweyne ii magacaabo. Waan ka koray intii uu wasiir xil ii magacaabayay. Dhowr iyo toban sannadood waxaan ku shaqaynayay digreetooyin wasiir uu iigu magacaabo, marba intay doonto ha leekaatee. Laakiin maanta waxaan xaqna u leeyahay keliya iga maqan oo aan sugayana waxa weeye in aan helo digreeto madaxweyne oo aan xil ku qabto oo dalkayga iyo dadkaygaba aan xaq ugu leeyahay oo aan sugayo. Laakiin in shaqo aan hayay oo qurux badnayd oo sideeda u socotay, dhinac kale mid nin ila darajihii uu haddana cidhifka intuu qabto uu xagga dambe mataqaanaa ii reebo, dhici mayso. Aan hoos u dhaadhaco, waxaa jirtay isku shaandhayn la hadal hayay oo wasaaradaha lagu sameynayey. Waanu soo dhaweynayna horta wasiirka warfaafinta, nin aad wax u qora oo wey mataqaana xagga qoraalka qof mar ku fiican kule wax badan baa malaha xagga hadalka ee hoos mara. Wasiir ku-xigeenka waa soo dhaweynaynaa, dadka uu magacaabay ay magacaabeenna waanu soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu waa wasaaradayadii, shaqaduna waa shaqadayadii. Laakiin waxa keliya oo aanu caddaynayna, haddii wax la isku shaandhaynayo iyo haddii wax la kala bedelayo iyo haddii wax lasoo kordhinayaba, waxay ahayd in loo sinaado oo shaqaalu si isku mid ah ay ugu sinaadaan. Waxaa dhacay in xubno ka mid a agaasimayaashii la bedeli lahaa iyo labo la taliyaashii faraha badnaa ee wasiirada ka mid ihi inta ay hudheel karaysteen oo ay muddo joogeen ay soo qoreen liis: aniga kanaan u abtiyahay igu dar, kan ilmaadeer baanu nahay, kan habeerartay yaa u dumaashiya ee igu soo dar. Dad baa lasoo dalacsiiyey, dadna waa laga soo reebay. Isku shaandhayn qaar naga mid ah ay sameeyeen oo la yidhi intaana waxaa ku sameeya, intaana waxaa ku sameeya. Taasi xaq iyo doodtoona may ahayn. Wasiirku waxaa wallaahi oon halkan ka caddaynaya aniga inaanu magacayga garanayn, xilkaan hayaan aanu garanayn, siduu markaa ii bedeli lahaa? Markaa wasiirkii isma anaan baran ba. Waxay ahayd in la isdhex galo, in la isbarto. Shaqada qofka ku wanaagsan maanta anaa haya, berita Cabdirasaaq baa haynaya, Axmed Xuseen Warsama haynaya, wax alla wax ku jabani ma jirto. Wasaaradda warfaafintu 25-ka sanadeed aan kasoo shaqaynayay, dawlado fara badan ayaa soo maray. Dawlad kasta iyo xil kasta oo joogana waxa inta badan caqabadu ay ka timaada xagga maamulka. Shaqadu sir bay leedahay. Sirta shaqada waxba ka sheegi maayo oo ku xadgudbi maayo, laakiin hal baan sheegi doonaa aan laga maarmayn. Waxyaabaha igu soo maray, haddii lagu yidhaha maxaad ka xasuusataa oo kugu dhib badnaa ee wararka ku soo maray muddadaad kala duwanaayeed madaxa wararka soo ahayd, waxaan malaha maskaxdeeda aan ka bixi doonin ninka maanta dalka madaxweynaha waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isagoo oo mucaarida ayaan war ka sameeyey madaxa wararkaan. Markii aan ka sameeyey markaa warka waxaa ku jirtay Muuse Bixi waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya ay nabad doonayaan, deganaan ay doonayaan, ay rabaan dalku inuu horumar sameeyo. Warkii baan ku daray. Subaxnimadii baan imi xafiiskii.
Waxaan ugu imi warqad intaa leeg oo laygu leeyahay, adeer, waanu kaa bedelay madaxii wararka, shaqadiina waanu kaa qaadnay. Deetana madaxdii baan la xidhiiray, maxaa dhacay baan ku idhi. War ma raggii aanu ummadda ku kicinaynay baa tidhi nabad bay doonayaan, ayaa jawaabteeda ay noqotay. Deetana markaasaa waxaan dareemay halkaan joogo iyo saan u shaqeeya inaan islahayn. Anu ma rabo dalka in burbur ka dhaco, ma rabo qasinuu dhaco, ma rabo, laakiin haddana maxaa warkii aad ku ilaaweysaa marka hindisihii wixii adigu aad dareemaysay la arko ee wixii sidii adigu aad ahayd mataqana aad u rabtay ay wax u dhacaan. Tii aanu anagu markaa doonanay sidaan wax u arkaynay bay wax u dhacayeen. Taasaad ka gamaysaa. Magac iyo mansab iyo maamuus iyo tixgelin iyo qadarin baanu ku qabnaa shaqada aanu qaranka u hayno. Waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba, in afar xubnood oo ka mid ah dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan. May ahayn in hudheel intay ku shiraan mataqaana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeexdo. Waxaan kaga baxayaa fadhiin aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu nahay ciyaartooy adag, ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaaranu nahay. Ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro, qarankaan u ciyaaraynaa, waa ku ag taagannahay, waa kula dhimanaynaa, waana kula shaqaynayna. Meeshii aanu joognana waxaanu nahay wakiilo iyo ciyaartooy u heegana mar walba dalka iyo wasaaradda warfaafinta iyo horumarinteedaba. Haddii la doonayo wasaaradda warfaafintu inay horumarto, microphone ammaanahan ku shaqeeya, xadhig ammaanahan ku shaqeeya, computer antivirus aan lahayn baan ku shaqeeya, miisaanadeeduna waa malaayiin dollar. In kuwaa lai hagaajiyey bay ahayd oo la yidhaa markaad intaa hesho tiifiyada kale la tartan. Laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay, haddana haddii la yidhaa dhiigii cusub baynu isku shubnay oo hebel iyo hebel baa dhiiggii inoo shubaya, dee malaha dhiig A B A u baahnayd wasaaraddu, dhiiggii A B dahana labada qof ee isku shaandhaynta soo sameeyey ayaa laga helay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Horta hadalkana waan soo gaagaabinaynaa. Warbaahinta kala duwan ee Somaliland halkan ka soo qayb gashay aad ayay u mahadsan yihiin. Sidaa uu Abiib sheegay, dee nuxurkiiba isagaa dhameeyey. Horta annagu umaanaan iman halkan, ujeeddadaan u hadlaynana maaha in aanu ku macaaridno dhalinyaro la magacaabay oo annagana beddelaysa. Umaanaan imanin in aanu diidannahay ama aanu u hadalno madaxdayada, wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga. Umaanaan imanin inaanu shaqadeeda ku macaaridno. Dalku waa dalkaygii, qarankana waa qarankaygii, ummaddan waa ummaddayadii. Sidaa uu sheegayo, 25-ka sano uu u joogay Maxamed Xuseen waa kasoo dhowr iyo 40 sano ayay ku maraysaa, anna malaba sanadkii 30aad weeyaan. Marka waxa intaa loo joogay loo shaqaynayaa dee waa sidii dee looga tallaabsan lahaa halkaa la joogo ee hore looga socon lahaa. Taas waa taa. Haddaan kusoo durko hadalka, sidaynu la ka warqabno, dhowaan xukuumad cusub ayaa dalka timi. Madaxweynuhu wuxuu u soo magacaabay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin cusub. Mas-uuliyiintii cusbeed markay yimaadeen waxay ka bilaabeen in ay xog warsadaan bal xaaladda meeshu siday tahay, maxaa yaalla, maxaa xun, maxaa khariban, maxay la socon lahayd wasaaraddii. Xafiis xafiis bay u galeen, qof qof ayay u tageen. Wasiiradii waxay ka marag fureen in meeshii ay tahay meel baaba'san oo kamaradiini leeyahay oo kombyuutarkiini leeyahay oo mikrofoonkii inankii sito. Madaxa ayay qabsadeen, waanay ka garaabeen xaaladda meesha taalla. Waxaanay qireen inay tahay xaalad maamul xumo oo meesha ka jirtay. Waxay ballan qaadeen in ay markaasi wax saxayaan oo ay wax hagaajinayaan. Saxiddii waxay ahayd in halka ay ka xun tahay markaa ay ka bilaabaan, waayo qof qof lagu bedelo wax macnaa ma samaynayso. Haddii maanta aniga laga bedelo, hebel la keeno, oo laakiin nidaamkii iyo sistamkii aanu hagaagsanayn, wax alla wax ka hagaagaya ma jirto. Waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu virus ah, fungus ah, wasiiro ay magacaabaan, agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta, wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba, wax kastoo khariban iyagu khariba, shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada, been u kala sheega, dadkii soo kala dhawaysta, cid kasta cunaha isaga duuba, si aanay u soo bixin ama aan loo ogaan inay iyagu yihiin kuwa dhibta wada. Nasiib darro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan Oo ay mararsadaan taladii oo ay iyagii yidhaahdaan wasiir annagaa soo hagaajinaynay, halkan iska fadhiyo nagu sug. 10 casho wasiirka xafiiskiisa looma gelin, halkasu fadhiyo. Hudheel baa la kireystay oo qol laga kireystay, dadkaa suuqa looga yeedhayay, halkanna yaynu siinaa, halkanna yaynu dhiibnaa, hebel u yeedha, mee haddana hebel kale ha loo yeedho, hebel baa kaga fiican, mee hebel kale haddana suuqa ha looga yeedho. Marka wasiirku waa wasiir sharaf leh, qoys sharaf leh buu ka soo jeedaa, waa nin qoraada, waa wiil weliba anigu aan abti u ahay oo aan aad u ixtiraamayo. Laakiin waxaan leeyahay wasiir, waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee muddo intaa ku kooban deg deg ku sameeya wax aanu ka fiirsan ama aanu ogeyn. Maanta anigu madaxa barnaamijyadana ayaan ahaa. Waxaa laga yaabaa wasiirku inaanu magacayga iyo isku aqoon iyo wejigayga. Waxaa taa tusaale u ah shaqu noo diro tege buu yidhi, meel baanu tagnay annagoo Selax joogna ayaa inanta xogaynta buu la soo hadlay, madaxii barnaamijyada igu yeedha buu yidhi. Waxaa lagu yidhi soodigii Selax diro soo Selax ku maqan. Maxay taas caddaynaysaa? Inaanu qofka magaciisa iyo wejigiisa isku garanayn. Dee dadka kale iga soo hoseeya, shaqaalaha kale iyo dadka aanu xilalka soo qaban aanu garanayna hadalkoodaba iska daa. Marka waxaan filayaa waa la badan yahay, wax badan oo hadala ayaa inoo harsan. Anagu diyaar baanu nahay shaqada, madaxdeeda waanu ixtiraamaynaa, shaqadeeda qarankayga ummaddeeda waanu u shaqaynaynaa, horena waanu ugu shaqaynaynay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay in cudurkii la daweyn lahaa isagu hadduu wax daweynaayo dee dawa jiri mayso, way sii bukaanaysaa uun. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Wixii shaqaaleeya wasaaradda warfaafinta u malayn maayo hadalka de wax dhameeyey intii iga horreysa hadalka dhamaysay inaan kusii tiigaala dooni maayo, waan la qabaa. Waxaa isu kaayo keenay un maaha xilkana laga qaado, wallahi inaanan maanta aanu diyaar ahayn. Haddii xitaa dib la yidhaha waa lagu magacaabaya, inaanan maanta diyaar ahayn inaan qaato. Ujeeddadaan ka hadlayaa un waxa weeyaan qaabka naloo bedelay ayuumaanu yeesalgin ciddana bedeshiinahayn cid dhigayaga oo kale ah, taasuma tallaabada keliyaanu qaadan kari weynaa ahayd. Wasiirkana dhibaato na dhex martay iyo shaqa aanu guda weynay iyo ujeeddooyinka dee dadka lagu bedelo waa la yaqaano, ninka shaqadiisa garan waayo in badda la bedelay. Waa sidaa uu sheegay Axmede, maan inaanu la garanayn baan ku dhaaran karaa anugu alaa madaxii dhammaa shaqaalaha inaanu wasiirkiiba aqoonba. Waa nasiib daro, laakiin waxaan anigu xalay tole wasiirku waa hadlayey, wuxuu su-aalaha nooca la weydiiyey in cid gaara uu kala tashaday hawshan. Wuu sheegay wasiirka laftiisa, wuxuu yihi koox baan wadatashi kala yeeshay buu yidhi. Kooxdan wadatashiga kala yeeshay waa kooxdii aan nala midka ahayd ee inuu shafarka ku sameeya ahayd. Dee taasina waxa weeye nasiib darreeda leedahay. Wasaaradduna saa kusii socon maysaa dee haddii wasiirku dee gruubkaas. Midda kale waxaan ku yar noqonayaa rag badan oo dee xilkana laga qaadaa jiro imika halkan joogin, laakiin iyaga waxa lagu laalushay guddi baa ku jirtaan baa lagu yidhi guddi. Taa macnaheedu waxay ti kunadii yareed baa qaadanaysaane. Ha ila guddi kaloo meesha ma jir ma guddi waxa weeye de guddi ashax baa jirta wasaaraddu leedahay, wasiirkii baa jooga, agaasimihii gud baa jooga, madaxdii agaasime waxeedadii dhan baa jooga. Guddi waxa looga baahanya board wasaaradda warfaafintu leedahay. Dee waa waxaan u arko noolaada un idinka ha rawaxine. Shaqaalaha kusii jeegan maayo, ma sii jecli inaan sirta xafiiska iyo sirta wasaaradda inaan kasii warramo, waxyaaba badan baa jira. Laakiin waxaan leenahay wasiir, anu waxaan caddaynaya wasiirka inuu daacadiyey, laakiin ay daalimiin badan heshay. Dee kollay go'aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha Ilaahay dee dadka uu u abuurtay. Markaa waxaan odhan lahaa arrintaa iyadaa dib ha ugu fiirsado wasiirku. Asalaamu calaykum.
Tusaale ahaan hanti qaran oo kale kadinka waxaan waxaasoo dhan uga gol leeyahay waxa weeyaan weli dubbuhu wuxuu gawda ku hayaa meel baydhsan. Wasaaradda warfaafinta markaan ka hadlayo waan u hambalyaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa, dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah.
Wallaahi inaanan midna ka xumayn, waayo waan jecelahay dhalinyar la magacaabo. Waxaan maanta waxa weeyaan carruur, nin carruur le waan ahay. Waxa weeyaan sidaa anigaba lii dhiirigelin jiray markan yaraa ayaan jecelahay dhalinyartana inaan u dhiirigeliyo. Waananu la berber taagannahay dhalinyartaa la magacaabay in aanu ku garab galno oonu kula shaqayno xilkaasi loo magacaabay. Ha laga qaado ma lihin oo walla iyo bileeyo talo bay naga tahay, Ilahay baa naga sarreeya. Waanu la jecelnahay dhalinyaradaasi mid ka mid oo mid kasta oo ka mid ah, waayo waa kuwii aan go'an qaban lahayn. Laakiin tanu doonaynaa waxa weeyaan wasaaradda warfaafintu si ay horumar u gaadho, intaasoo wasiir baa la soo magacaabay, shaqaala is haystaa la yidhaahdaa, madaxdiibaa is haysataa la yidhahdaa, shaqaalihiyo madaxdii baa is. Maantana waxaa laga yaabaa marka shirkayga jaraa'id la arko in la yidhahdo waa wasaaradda warfaafineed isma haysato. Wasaarad warfaafineed shaqaalaha iyagu imika markay halkaa ka wada baxaan hawlahoogii bay wada gelayaanoo dhammaantaya waan wada shaqaynaynaa, qarankaan u shaqaynaa, nina meesha ma laha. Laakiin tan doonayna waxa weeyaan waxbaa mar kasta caqabad ku ah inamadaa maanta la magacaabay, beritoole ka maalin baa iyagana la odhan doonaa waxa weeyaan cid kale ha lagu bedelo, waxba way soo kordhin waayeen. Dee taas taa waanu ka cararnaa inamadii in hadhow tole haddana la yidhaha waxbay soo kordhin waayeen. War inamadan maanta loo magacaabay wixii wax u sixi lahaa, hadday qalab tahay, hadday system iyo nidaamka kala sarraynta iyo maamul hadday tahay, waxa weeyaan tababaraa loo baahan yahay, shaqaalihii la siiyo, dhalinyartii tababaro la siiyaa loo baahan yahay.
Runtii ragga waaweyn leh waa dadkii aan ugu nimi wasaaradda warfaafinta. Isbeddelka dhacay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii liiska wasiirka cusub uu magacaabay ku jiray ee ka midka ahaa ee uu ku soo saaray. Dabeetana runtii marka la eego wakhtiga naloo keenay shaqadan ku wada jirnay dhammaantayo, dadka meesha laga bedelayna waxaan ahaa qofkii ugu yaraa inta liiska laga wareejiyey. Markaan anigu telefishinka gaar ahaan ka hadlayo, qofka ugu da'da yar baan ahaa ee la joogay nimankaa. Dabeetana maqribkiibaa adu calaayo itixaal la soo saaray oo lagu yidhi meeshii isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacay aniga waxaa lai soo sheegay in aan ninka meesha sii haysta ahay, hadalka loogu tagaa, maadaama oo nimankii kale la bedelay. Waxaan kala garan waayey waxaa ku kalifay saacad makhriba oo nimankii iga sire gacanta ay ku hayaan oo aan baashii meeshii socoto, waxaa kalifay in digreeta la keena xilligaa oo la yidhahda gebigiinoo meesha ka dareera. Waa midaan garan waayey. Waxaa kaloo garan waayey oo meesha iyana taalla liiskan la soo qoray haba lagu soo qore waxa layga reebay iyana waan garan waayey. Oo waxaan isirniyow inta ay nimanku sheegayaan baa runa oo malaa Cabdirasaaq wasiirka dhowr jeer baad sir warwareysatana malaa magacaa uu ka dhex gartuu sida malaa ninkan wuxuu ahaa ninkii Cabdirasaaq weeye. Waxaan wasiir jeclaan lahaa hadday taladu adiga kaa soo go'day oo ay wasiirka ka soo go'day, runtii dee meeshaadu madaxweynuhu kuu soo egmadayo uu ku yidhi qarankaada iga wakiila oo iisii jooga oo meeshii qabanaya, inay sideeda tahay oo saa ay ku ahaato. Haddii laakiin sida la arkaya niman is hayo oo meesha rag waaweyn oon ugu nimi oo wasaaradna qaarkood aasaaseen oo qaarkoodna Cigaal la bilaabeen, qaarkoodna duurka ka soo hadlayeen markay baashu taallay, duurkaa Balligubadle markay taallay ka soo hadlayeen oo ilaa Balligubadleysi soo haystay, in adeer inaad u maqasho, adeer inaad u maqasho qaar ka mida nimankaa may ahayn oo tidhaahda habelow kanaan kuu maqlaye sidaas sheegteen bay ahayd. Muddo 2 bilood ku dhow baana joogtaa in albaabka soo xidhatana may ahayne inaad tidhahdaan bal nimankan aan eryayo iyo tusa yay yihiin. Dee waa nimanka halkaa ka hadlaya yay yihiin, waa nimankii meeshan dhiiggooda u soo shubay, dhiiggooda u soo shubay weeye. Qarankanna waxay ka mudnaayeen maanta waxaas iyo waxaan ahayn bay ka mudnaayeen runtii oo qarankan ay ka mudan yihiin, waanay ka mudan yihiinoo haddii wasaaradaha dawladda isku shaandhayntooda ay iska fududaato, halkan qof kastoo jooga wuxuu dhigmaa wasaarad, wasaarad buu dhigmaa oo waxaa la eegaa influencega uu yeelanayo waxaad qabanaysaa marka horeba qofka bedel. Laakiin u yeedho waxa ku tira meeshiini waynu bedelinaya kana taliya ciddaana waan keenaya. Bal markaa mid hadiidaa ku idhahdaa keeni, laakiin rag shaqadii gacanta ku hayan iyo ereygaasi muu qabanaynin. Haddeer si xaalkeeda meeshaasi inay hagaagto waa meel raggaasi ay iska leeyihiin laga waaweyni, waa rag aanu kalena shaqaynayno, nimanka aad keentayna waynu la shaqaynaynaa. Laakiin imikada laftirkeeda si ay meeshu hagaagtay sir kaba wada raaci, sir kaba wada raaciyo waxaad tidhaahaa halkaa u sarraysana ku yaroo kalean u dhiibay, halkaa hoosena ku yaroo kalean u dhiibay, intaan baa kuu sheegay kugu yidhi annagu waad wanaagsaneed raaciso, kuwo kalaa joogay annaga kuwaasuun soo raac inta hadhay oo hala yidhaahdo meeshii waynu yar wada banaynaa halala shaqeeyo. Oo talada midna waan soo dhaweynaya, waxaa tihi waa isbeddelkii kowaad ee wasaaradda ka dhaco, kuwo kalena waa soo socdaan. Dee kuwa kale hadday ku jiraan Nimankaa la leeyahay waxbay soo qoreen, wallahi si daacada meesha isku hagaagsan ku shaqeysa. Haddaanay kuwaasi ku jirin, kuwo kale yihiinna waa arrinta hadhay iska daa iska sii joogaan wasaaradda. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meehi dadka magacaabnaa ee xilalka hayay, waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishanka qaranka ee muddo 20 sano ku dhow ka soo shaqaynaya imika ee ugu dambeeyey. Waxaan ahay dadka ahaa inay dallacaan oo han lahaa oo ay muddadaa maadaama aan shaqaynayay seniorkii wasaaradda ka mid ahay, waxaan xaq u lahaa inaan dallaco. Halkii aan sugayay inaan dallaco, waxa ay noqotay in, ma garanaysaa, qof aan sanadba joogin. Waan u hambalyaynaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta uu noo soo magacaabay ee odayaasha ee xilkaska, waananu ku soo dhoweynaynaa shaqada iyo hawsha uu madaxweynuhu soo egmaday. Kuwa ay magacaabeen maanta kama xumin, waa inamadayadii, waa kuwaanu tababarnay, waa kuwa nala shaqaynayey, waanu soo dhaweynaa, waanu ku hambalyaynaynaa min madax ilaa mid meel kastoo loo magacaabayba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada wasaaradda warfaafinta, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, xilalkana Ilaahay idinku asturaanu leenahay. Waxaa keliya ee cabashadu ka taagan tahay maaha mas-uuliyiinta la magacaabay, waxa weeye wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku xaq bay u leeyihiin inay dadka iyagu kala xushaan, siday u kala garanayaan iyo siday u kala u darseen iyo siday u aqoon ugu kala xusheen iyo siday u kala karti badan yihiin inay ugu xushaan weeye. Taasina waa tuu madaxweynuhu soo egmaday. Laakiin wasiirada wasaaradda loo soo magacaabay kasako cabashada ay dhegaysteen qof ay garanayaan ma jiro. Waxay kala tashadeen kuwii barasiteka ahaa ee wasaaradda ku noolaa ee dadka dheecaankooda cuni jiray. Habeenna ma helo, habeen dhex ma helo, caafimaad ma helo. Waxaan ahay mas-uulintaa ka soo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Kii kuwii cunayey marka lagala tashado cidda la magacaabayo, cidda uu isagu doonayo dee keenaya. Waxa weeye wasiirku inuu isagu go-aan ka gaadho markuu hebel barto ee uu hebel shaqadiisa ka soo bixi waayo inuu isagu bedelo. Laakiin marka ay noqoto kii bahalkii barasaytkii meesha jooga in lagaala tashado, dee waxay noqonaysaa ayaan daro. Marka annagu waxaanu leenahay wasiirada waan idinku hambalyaynaa shaqadaa qabsa hawshaa qabateen, laakiin kuwa barasiteka dadka ku dul nool ha lagu soo daro dadka xilka laga qaadayo. Waxaana ugu horeeya kuwa maamulka iyo lacagta dee marka wasaaradaha wax laga bedelayo, marka hana lagu soo daraan leeyahay agaasimo waaxeedyada iyo la taliyayaasha barasiteka dadka ku dul nool. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta. Waxaan ahay wariye ka howlgala idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanan kole ka mid ahaa inta badan nimanka raashinka uu TV-ga quutee wararka inta badan meesha geeya. Waxaa meesha ka dhacay oo wasaaraddii maalmihii u dambeeyey hadalhaynteedu ay taagneyd inuu wasiirku isku shaandhayn sameeyey. Wasiirka isku shaandhayntuu sameeyey horta waa miduu xaq u leeyahay, xaq hawl ahaadee, laakiin cidda ka talisay, cidda ka tala bixisay, cidda ka arrimisay, cidda go'aanka iyo geedka lagu geynayey iyo gunaanadkeeda lahaydba waa cid gaar ah. Waxaanu leenahay mudane wasiir, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa guryo samo iyo lama degaba labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa. Guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa. Dee guri barwaaqaanu ku naqaano guryo samo ayaanu moodnay magacaa, oo guri barwaaqo waxa baan isnay waa guryo samo oo waa meel wanaagsan. Waxba halkaa u dhaafi maayo. Waxa weeye mudane wasiir, dee haddii mas ku heleen oo marxalad iyo minid iyo maalmo ay ku haysteen, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu aragnaa dhitadii iyo dhaydii waa annagaa dee wasaaraddii iyo qarankuba u dhamaya, dee qaranka iyo wasaaraddii baa dhamaysa oo hareeraha haysata. Waxaanu leenahun mudane wasiir, dadkii la eriyey ee agaasime waaxiidyada ahaa ee madax qaybeedyada ahaa dee way soo dhaweynaya, waa kuwa hadlay, way ku faraxsan yihin. Laakiin dhiigga cusub aad sheegayso, dee dhiiggii shiliishkii bar baa hadhay, bar shiliishka weli in baa ku harsan. Intaa shiliishka ku jirta mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, intaa shiliishka ku hadhay dee ka afuuf, inaad intaa ka afuuftaan u baahanay, intaasuu ka soo daadi. Haddii aad ka soo daadin weydo, dee waa alxamdulilah, annaguna qarankumaan halkayga baanu shaqada ka wadaynaa. Laakiin waxa weeye mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, talada inaad ballaadhisaan oo arrinka ballaadhisaan bay ahayd. Runtii dee meesha wasaaradda qaranka u adeega muddo badan, inta badan waxaa la dhaha wasaaraddu way murataa, waa caynkan, cidna ma muranto, shaqaalu waa isjecel yihiin, dad isjecelba ayaanu nahay. Cidda la magacaabayna waanu ku faraxsanay, waanaanu soo dhawaynaynaa.
Laakiin ciddaa shiliishka ku hadhay inta yaro hoose, intaasi waxay u baahan tahay in la hurgufo oo hubadaa laga soo saaray wasaaradda. Waa mahadsanti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, siiba Radio Hargeysa. Anugu maan ahayn madax qaybeed, agaasimo waaxeed iyo la taliyo midna maan ahayn. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha naftooda hurayaasha ah ee duruuf kasta oo waddanka ka jirta ku samra ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddan warfaafinta wasiir kasta oo yimaadaa xaalad baa soo gasha wasaaradda. Xaaladdaa soo gashaa sababtay u soo gasha isagu ma wato wasiirku. Markuu wasiirku yimaado ee uu shaqada soo galo, dad baa duwa oo arsaaqad ka dhigtay oo quuta xaaladda wasaaradda.
Mustawaha
Dadkaa arsaaqadda ka dhigtay waa dadka ugu shaqada liitaa. Maalinta xaalada jirto ayay wasaaradda yimaadaan, maalin kale lama arko. Dadkaasunbaa duwa, waana in kooban. Wasiirkana duwa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku markii ay noo yimaadeen, siduu saaxiibka Yuusuf sheegay, waxay noo sheegeen in ay shaqaalaha si hoose u wareysanayaan, xaaladoodana ogaanayaan. Way ka gubteen dadka arsaaqadda ka dhigta xaaladda waddanku arrinka. Kambayn bay bilaabeen cir iyo dhula. Waxay sameeyeen siday doonaan baha ku galaane in ay iyagu halkii caadadu ahayd ay galaan.
ee dhaqanka
Dadkaasi waa laba agaasimo waaxeed, laba la taliye iyo hal madax qaybeed.
absolute
Dadkaasi waa dadka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku nidaamkii ay u socdeen ka duway ee hudheellada u kireeyey ee fadhiistay ee yidhi kana iigee, kana ii qor, kana ka saar liiska.
mustawaha ka duwan kana
Dhaliishu waa intaa. Wallaahi shaqaalaha wasaaradda warfaafinta jooga badankoodu waa dad daacada, waana dad wada diidan sahay wax u dhaceen, waa naftood hurayaan.
waa naftood horayaa,
Intayda halkan fadhida maaha, way naga badan yihiin shaqaaluhu, waana nala wada dareen. Wasiirkuna nin wanaagsan oo daacada oo miskiin ah weeyi, wasiir ku-xigeenkuna saasoo kaleu ahaa, laakiin dhexdaa laga duwo, sun baa la waraabiyey.
mustawihii baa lagu
Mustawihii uu lahaa ee uu socday baa laga duway. Mudane wasiir, waanu kuu mahadnaqaynaa, kuwa aad magacaawdayna waanu soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa sidii aanu wasiiradii hore ula shaqaynay ee kaa horreeyey baanu kula shaqaynaa. Afartaa qof waa sunta wasaaradda ka qaba wasiir.
haddii kale joog joog bes title.
Bas bas iyo.
Wasaaradda warfaafinta kama xumi qof la magacaabay, kumana doodayo kumana dirirayo qof xilkii laga qaaday, laakiin ujeeddadu waxay tahay meelaha ugu halbo. Horta rag fara badan baa halkan ka hadlay. Runtii waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Macallimiintaydii faraha badnayd baa halkan ka hadashay. Anigu haddii maanta Maxamed Muuse ahaan aan ka mid ahaan lahaa ama mas-uuliyiinta aan ka mid ahaan lahaa wasaaradda warfaafinta, runtii sida iminka iigu muuqato qaladaadkunbay iigu muuqan lahayd. Horta waaxda wasaaradda warfaafintu waaxyay leedahay, waaxda la yidhahdo Radio Hargeysa meel la taabtay haba yaraatee ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye rishafalkii wasiirku inaanu sax ka ahayn. Meesheeda waxaa haysta nin kaa gar daran oo kaa gar leh, nin kaa gar daran oo kaa gar leh, oo mar walba adoo ka gar leh baad u tegaysaayo waxaad ka tegaysaa adigoo ka gar daran.
Oo kaa garle
Taa macnaheedu wasiirkii wasaaradda warfaafintu waana inta ugu faraha badan ee double egastaas ay shaqaaluhu soo gaabsadeen ay had iyo jeeraale ku ururaan wasiirku agtiisa ka dhow. Hadday warfaafinta ama wasaar muxuu ahaa shaqaalahan wariyaasha madaxa bannaan u tagaan, wuu difaacayo, wuu soo istaagaa halkan. Annagu waxaanu doonaynaa rishafalku inuu noqdo mid meel walba taabta oo dhiiri geliya. Runtii himilaanu lahayn, hiigsi baanu lahayn, oo han baanu lahayn. Intiiba maanta waxaad mooddaa inaanu ka madhan nahay oo niyad jabi nagu dhacay. Ma lihin sabti, jimce ma lihin, iid ma lihin, axad ma lihin, micraaj ma lihin, mawliid ma lihin. Intaas oo dhan waxaanu ugu shaqaynaa qaranka hawshaasi. Maalinunbay iman doontaa dhiirigelintiinu.
dhiirigelintii
Maalin kasta waxaa yimaada karbaashka qalbiga shaqaalaha. Taa macnaheeduna waxa weeye hadba sida uu wasiirku maaha runtii tii ugu horreysay ee wasiirka warfaafinta la hordhigo arrinkani.
inaan dallacno
Shalay Caddaani baa haystay wasaaradda warfaafinta. Inta jeer oo uu liiskan loola tegey ee uu dhulka dhigay tira way ka badan tahay. Markhaatiyaalna waa loo hayaa arrinkaa. Waxaan kaga baxayaa rishafalku meel buu lahaa, meeshii wasiirku ha ku sameeyo.
bas haddaba.